Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khaasa oo aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda African Relief Fund, Mukhtaar Xasan Biixi, oo ku sugan stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha African Relief Fund, Mukhtaar Xasan Biixi, waxaanu ka wareysan doonaa waxqabadka hay-adda African Relief Fund iyo weliba kurgal uu kurgalay dadka ay abaaruhu ku habsadeen xeebaha Salal, Awdal iyo weliba Saaxil. Mukhtaar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Khadar, waan dhawahay.
Mukhtaar, waxaad bal uga horeyn dadka u sheegtaa hay-addan African Relief Fund maxay qabataa, maxayse ka shaqeysaa?
Hay'adda African Relief Fund, sida in badan oo daawadayaasha TV-ga Somali Channel ay la socdaan, waa hay-ad Soomaaliyeed oo degan amase basekeedu yahay dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada Birmingham, xafiisna kule magaalada London. Hay-adda waxaa la aasaasay 96-kii, 1996-kii. Howlihii ugu badneed markii hore qaban jirtay waxay arrimo la khuseeya waxbarashada, ilaa 33, 63 iskuul ka dhistay guud ahaan Geeska Afrika. Muddadii dambe ilaa 2008-dii waxay xoogga saaraysay arrimaha gargaarka degdega ah oo runtii aada uga dhex muuqatay abaarihii dhowaanta ku dhuftay guud ahaan Geeska Afrika, khaas ahaan gobolada koonfureed, koonfurta Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ay qabatana waxaa ka mid ah geyn raashin geyn, biyo dhaamiska, goobaha caafimaadka, ceel qodidda. Goobaha caafimaadka markaan leeyahay, gooba caafimaad oo jira oo la taageero iyo mobile clinic takhaatiir la qaado oo loo geeyo dadkii markaa u baahnaa, iyo runtii xilliyada Ramadaanta, xilliyada adaaxida oo dadka loo gudbinayo. Waxaa kaloo runtii naga hadafa inaan indhaha kusoo jeedino had iyo jeer ale baahida ay qabaan, khaasatan dadka dhulka Soomaalida ay degto, taasoo u sahlaysa in dadki ciddii kale ee rabta inay waxtar u geysato inay iyaguna nala dareemaan, kala kaashanana waxay sameeyaan. Waxaa laftigeeda qayb ka ah agoomaha oo weli iyada laftigeeda hadday tahay dhinacooda waxbarasho iyo xagga nololeedbana aan ka taageerno. Marka runtii waa waxqabad guud oo marba dhinacii lagaga soo hagaaga iyo marba areada aan ka shaqaynayna ay ku xidhan tahay. Marka hay'adda African Relief waa qaabka noocaas ah iyo waxqabadkeedaba.
Waa hagaag. Hay-addan African Relief Fund, saad sheegtay, waxyaabo badan bay qabataa. Waxqabadyadeedii ugu dambeeyey ee iminka ay ka qabato deegaanada Soomaalida maxaa ka mid ah?
Deegaanada Soomaalida runtii way badan tahay oo macnaha beryahan dambe xooga saarayna runtii arrimaha ceelasha. Waxaan hadda qodnay ilaa 33 ceel oo isugu jira ceelal gaagaaban oo ceelasha gacmaha ah iyo ceelal riigag ah oo maaragtay lagu qodayo mashiinada. Weliba system cusub oo runtii aada loogu raayay oo ah inaan loo baahnaaninin shidaal, oo in la qodo ceelkii, loo sameeyo taangigiisii, loo raadiyo arrin qalab ku shaqeeya qoraxda oo matoorka biyaha soo saaraya u sahlaya. Taasna marka ay dadkii si iyaga aan u baahnaan wax shidaala maalintii oo dhan biyihii ay diyaar u yihiin. Aan rajaynaya inayna arki kartaan waxyaabihii laga soo duubay oo runtii aad iyo aad wax loogu diirsada ah. Hadda ugu dambeyn maanta kayga haddan aan halkan imanayay, waxaan ka qayb qaadanay inaan soo aragno runtii mashaariicdii horta la fulinayay areadan laga fuliyay Somaliland. Waxaan kaloo qabanay inaan qaadnay xamlo oo tibi ah ama caafimaad ah, laba dhakhtar, hal farmasiste iyo hal shaybaariste, u qaadnay deegaanada koonfurta Hargeysa, khaasatan tuulada loo yaqaano Qotondaba, oo aan kusoo daweynay 34 qof oo runtii haddii waqtigu noo sii dheeraan lahaa gobolkii baa naga dhacay, dadkii ay noqotay inaan ka gaarsiin weyno, laakiin intii marka waqtigu noo saabaxayay waxaan soo marnay, aan soo aragnay ceelashii laga qoday qaybahaas sida Balli Kaliil iyo meelaha la halmaala. Kadibna aan u gudubnay dhinacan iyo galbeedka Hargeysa oo areada Arabsiyo, oo ceelkii ceelasha noocaas oo kamid a aan laga qoday ama hay'addu ay ka qoday, aan markaa soo kormeynayna, soo eegaynay. Sidoo kale tuula areada Gabiley, tuulada areada la yidhaahdo Sanlaawe, school hadda hay'addu ay ka dhamaystirayso oo loogu talagalay dadka deegaanka, isaga laftigiisa oo socda oo insha Allah sanad dugsiyeedka soo socda ardayda ay geli doonto, aan soo booqanay. Waxaan kaloo u gudubnay magaalada Boorame oo hay'addu ay ka kafaalo qaatay ilaa 60 ilmood oo agoon ah oo ku jira xero agoomaha ah, iyo isla deegaanka agoomada qaybta secondary-ga oo aan ugu darnay shan kalaas oo iyaguna hadda faraha laga qaaday, oo Ilaah subxana wataala ka khaysiiye dadkii hawshaa waday oo hay'adda Masna Foundation oo salkeedu halkan yahay hawlaha hawsha aan kala kaashanaynay si aad iyo aad u qurux badan runtii ay u fuliyeen.
Sanad dugsiyeedka soo socdana iskuulkaasi shan class oo kale ardaydii uu qaadi doono insha Allahu tacaala. Aad muddo inuu labanlaabi doono haddaanu macnihi qaybaha muddada soo socota ardaydii hore u dhigan jirtay.
Mukhtaar, maxaad adigu ujeedadaad u timi Hargeysa maxay tahay?
Ujeedada macnihi waxay runtii laba arrimood bay ahayd ama saddex arrimood baan odhan karaa way ahayd. Mid waxay ahayd in mashaariicdii aan fulinay inaan soo eegno. Laba, waxaa jiray dad muslimiin oo kale oo iyaguna doonayay inay ka qayb qaataan kaalmada dadka Soomaaliyeed, inaan soo kaxayno, dhulka soo tusno, oo iyada ahdaafteeda ka mid ahayd inaan dadka ku xidhno dadka kale ee iyaga laftigooda taageeraya. Ta ugu dambeysana waxay ahayd ukuurgal iyo soo indha-indhayn baahida qeylaamahan soo dhacay beryahan dambe ee abaarta xeebta, inaan usoo kuurgallo, aan aragno bal wadcigu siduu yahay, dadkana aan usoo gudbino insha Allahu tacaala inay arkaan si ay markaa dadka wax ugu taraan. Waayo had iyo jeer ale ciddii wax bixinaysa doonaysa inay wax bixiso iyo ciddii wax u baahnayd waxaa jira gaab. Wax cidda wax ka qayb qaadatay inay soo gudbisana hay-adaha ka mida, miidiyaha ka mida iyo wixii la halmaala. Marka inaan anagii khaasatan miidiyihii iskaalmaysano, aan soo gudbino marka baahida jirta noocay tahay, say dadkii markaa noola arkaan.
Waa hagaag Mukhtaar, saa sheegtay waxaad u kuurgashay xaaladda dadka abaaru ku habsadeen ee goboladan xeebta. Maxaad soo aragtay? Dareenka ku kalaysa muxuu ahaa markaad aragtay dadka dhibaatadaas ku dhacday ee abaaru ku habsadeen?
Khasaad sheegtay macni waan tagnay runtii. Waxaan ku maqnay muddo ku dhow 24 saacadood oo aan istaag lahayn, seexasho lahayn, waayo runtii dhulku ma foga, aada uma foga, laakiin dhibta ugu weyn waxa weeye dariiqa. Dhulkuna kolley dadku sidoo kale yaqaanin bay ku xiran tahay. Waa dhulka la yidhahdo waa dhulka gubanka oo buuraha ka hooseeya. Xilligan ay marayaan ama xilligan aan ku jirno waa xilli xagaaga. Jawiga iyo sida ay temperatureku yahay runtii aad iyo aad u sarreeyo, isleeyahay kama hooseeyo 45 ilaa 50 inta ka dhexeeya. Waxaa ka dhacaya dhulkaas hanfi baa ka dhacaya, waxaa ka dhacaya duufaano iyo dabaylaha ka dhacaya. Waa dhul runtii aad iyo aad sidiisaba nolosha ay ugu adag tahay. Waxaa usii raacda dhulka waxaa ka dhacay abaar aad runtii u raagtay. Meelaha qaarkood lagu sheegaya ilaa 5 sano inaan roob ku di'in, meelaha qaarkood lagu sheegaya ilaa 4 sano inaan roob ka di'in, meelaha qaarkood ugu dambeeyay aan soo marinay sida Ceel Hele oo kale kuu sheegaya inaan muddo 3 sano ah aan roob ka di'in. Intay dad kuu sheegayaan ka sakow, waxaad arkaysaa dhulka iyo sida omoska uga muuqdo geedaha iyo sida ay isu bedeleen. Aad isleedahay talo haddii uu xitaa roob da'o geedkani dib moo soo noolaan doonaa? Oo marka saa u jebisa aad isleedahay geedkani wuu gubtay, ma aha inuu qalalay, wuu gubtay. Saas waxaa ka arkaysaa inaanay wax nolol ka suura gelaynin. Biyo meesha haddaan jirin, wax la cunaana aanay jirin, nolosha uga suura gashaa adagtahay. Sidaa daraadeed dadka xoolihii iyo noolihii caadiga ahaa ee ku noolaaba ay meeshii ka madheen oo aanay joogin. Dadkii marka xoolaha ku noolaana dabcan waxay noqotay inaanay iyaguna waxay ku noolaan lahayn noloshooda ku xidhneyd ay meesha ka baxday. Dadkii kaaman baa lagu ururiyey. Runtii waan sii geli doonaa tafaasiisha, laakiin jawiga guud ee dadkaasi meeshay ku nool yihiin ee abaarta ku hayso waa dhulka dariiq la'aanta ah ee isolated-ka xidhan oo sida loo gaara ay adag tahay. Jawiga noocaas iyo environmentiga noocaasna ku nool abaarta intaa la ege sidaa ugu dheeraatayna ay hayso.
Tirada dadka maxaad ku qiyaastay markaad meesha tagtay? Ilaa imse qof weeyaan baad malaysaa? Ilaa imse qoys?
Runtii sidii uu dowladdu ay soo saartay oo hore u aragnay, khaasatan madaxweynuhu ka hadlay, waxaa lagu qiyaasay ilaa 20,000 family. Annaga areadan tagnay waa gobolka Salal iyo Awdal, laakiin xeebta oo dadka joogana ay kuu sheegayaan, horena aanu ogeyn, abaartu waxay ku dheereeran tahay xeebta oo dhan ilaa gobolka Saaxil barigiisa ilaa laga gaarayo, maxaan idhahdaa, dhinaca kale ee galbeedka laga gaarayo. Sidaa daraaddeed waa macni ma wada tirakoobi karo, laakiin meelahaan tegaynay Garbadadan oo kale, meesha xilligii ugu dambeeyey tirakoobka laga hayay oo daraad ahaa mise maalin afraad ahaa wuxuu ahaa 1800 family laba kun family iyo ku hareereysanay. Marka baahidu ay soo gaadho, Ceel La Helay baa kamid a iyada meelaha dadku aada u degan yihiin. Ceel La Helay sidoo kale waxaan hore annaga u tagnay, haddaan nahay African Relief Fund, bishii October oo meesha la yidhaahdo Boodaale iyo Bildaale iyo Ceel La Helay aan raashin kasoo qaybinay. Waxaad moodaa xilligaas inuu dadku aada ugu badnaayeen marka hadda loo eego. Markaan sabab dadka weydiinayna waxay noqotay ceel ku yaalay meesha oo dadku ay biyaha ka cabi jireen inuu jabay, taasina ay ku keentay inay dadkii meeshii biyo ay ka waayeen. Cunto la'aanta marka waxaa dadka uga daraatay biyo la'aantii. Waxaa jira marka eriyooyin ku dhow dhow meesha hadday buuraley tahay, dhulkuna uu daadeg yahay, durdurrada waxaasaa jira inay dadka markaa meelaha durdurrada ah Ka ag dhowaadaan marba markay maqlaan in raashin la qaybinaya ama cid imanaysana inay markaa kasoo ag dhowaadaan, ay markaa yimaadaan. Runtiina arrin khaasatan isla tuulada laftigeeda inay arrin ka jirtay, arrin biyaha ah oo biyihii ka wasakhaysan yihiin, dad badan ay ku dul nool yihiin. Dadkii joogay meeshana noo sheegeen odayaasha ahaa inay ka baqayaan inay ka dhacdo cudurro ka dhasha biyaha nadaafadooda ay xun tahay. Marka dadka tiradooda guud ahaan sida lagu sheegay waa 20,000 ee family. Meelooyinkan soo kala marmarayna intii annagu marka aan ka gaadhnay muddadaas saasay u kala qayb qaybsanayaan.
Dareenkaad qaadatay markaad aragtay dadka dhibaataysan ama duruuftu haysato siduu ahaa, gudoomiye?
Runtii ma cabiri karo oo waxaa anigu kelmadna laguma cabiri karo. Waa qof dhimanaya ama baahan, yaan si kale yaanan kasii badbadin, waa qof baahan. Ilaahay subxaana watacaala uu suga mooyaane wuxuu og yahay maanta oo tallaabo ah oo aad uu isleeyahay waxaasaa kuu soo socda aanay jirin. Waddadaa inuu eego inuu cid soo marto wax qaybinaysaa mooyaane wax kale. Hooyo 7 caruur haysata, 8 caruur haysata, u baratay nolol. Dadka qaarkood waxay ku sheegayaan 270, 300, 100, 400 oo xoolaa inay lahaayeen, hal mar ay waayeen. 9 caruura, 7 caruura, 8 caruura, qaarkood ay agoon yihiin inay meesha ku haystaan. Hadday tahay hoygii, hadday tahay biyihii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay cunadii, hadday tahay macaawintii hoose ee guriga ay ku samayn lahaayeen, intaa midna aanay waxba ka haysanin. Hooyo kamid aan weydiinayay haddii maxaa ka qabataan haddii qof idinka xanuunsado, waxay ii jawaabtay sidii su-aal ah, maxaad ii weydiinaysaa, waa la yaqaan. Qofku hadduu ladnaadana dee wuu kici, hadduu dhintana waanu aasi. Macni noloshooda dhanna waxay ku xidhan tahay runtii intaas. Dadka khaasatan jilicsan iyo caruurtuna ay aada uga sii muuqdaan. Runtii waa dareen aada iyo aad u xoog badan buu ahaa. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala bal wixii awoodayda ah inaan insha Allahu tacaala kala qayb qaadano dareenka waxa inuu dhaliyo ficil insha Allahu tacaala.
Inagoo daawadayaasha u gudbin doona sawirka dhabta ah ee dadkaasi oo laga soo qaaday, laakiin dadka awooddooda markaad eegto, ma dad liitaa, ma dad iska yar ladan oo weli jidhkoodiisa sii haystaa, siduu ahaa dadka yar cabir?
Dadku way kala qaybsan yihiin runtii. Dadka qaarkood waa dad ay mar hore xooluhu kasoo dhamaadeen. Dadka qaarkood waa dad aad arkayso inay dhowaan hadda ay soo galeen kaamamka oo dhowaan xooluhu ka dhamaadeen iyo dad mar hore soo galay. Waxay u kala qaybsan yihiin rag oo dabcan ama dad xoogan, rag iyo dumarba, oo iska celinaya maxay dhahdaye adagsa duruufta, ilmo iyo dad waaweyn. Khaasatan dumarka iyo ilmaha waxaa ka muuqata runtii taag darro ay u badan tahay nafaqa darro, oo dadka waxay ka qaylinayaan xataa raashinka loo geeyaa inaanu ahayn raashin munaasib ku ah macnihi waqti dheer, in bariis iyo daqiiq oo laga yaabo carbohydrate inuu ka helo maxaa dhahdaa awood iyo nashawiyaad inuu ka helo mooyaane wax nafaqo rasmiya u hela aanu jirin. Gabar kamid aan weydiiyey muddada halka joogtay imisay ahayd, 9 bilood bay igu tidhi. Wax nafaqa ah markaan si gaara usii weydiiyey aan kuri wax hiliba intaa ma dhadhamisay, waxay tihi muddada 9-ka bilood ah wax hilibaan afkayga saaray haba yaraatee ma jiro. Waad dareemaysaa markaas dadka jirkooda suu yahay, in waxaad dareemaysaa in ay kalarka timahoodu ay isbedeleen, jirkoodu uu aad iyo aad laciif yahay. Ilmo lagugu sheegay 8 sano, aad markaad araggiisa aragto aad is leedahay ilmahan waa 5 sano ama waa wax la halmaala oo ku yiciisay nafaqa darra daraaddeed da'diisii aad u muuqday inuu aad uga yaryahay. Dabcan marka waxaa jirta awood darro aad u weyn.
Inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijkeena, maxaa dadkaas dhibaataysan duruufaha kala duwan ee aad soo aragtay, maxaa dadka ugu jeedin, dadka muslimiinta ah maxaad ugu jeedin lahayd?
Horta dadka muslimiinta ah ee khaasatan Soomaaliyeed waa Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Annaga khaasatan haddaan nahay hay'adda Africa Relief iyo dhammaan hay'adaha ka wada shaqeeya humanitarianka, waxay arkeen runtii beryihii ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed iyo sida qalbigoodu uu u nool yahay iyo sida ay uga qayb qaataan dadka walaalaha inay wax la tarsadaan, keliya u baahnaayeen in loo soo bandhigo oo ay arkaan. Waxaan idiin sheegaynaa runtii baahi aad iyo aad u xoogan ayaa ka jirta. Waa dabcan dadka waa dhegeysan doontaan insha Allahu tacaala baaqooda iyo siday u hadlayaan. Waxa uun inoo dhinayd waxay ahayd inaan aragno, inaan helno cid wixii ay ka gudbin karaysa. Qof kasta cod, qalin, maal, duco waxa uu ku kaalmeyn karayo inuu dadkaas Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kale ma haystaan, iyo kadib dadkooda muslimiinta ah ama walaalahooda inay sugaan. Ku talagal hooyo 5 caruura haysata, hooyga ku jirtaaba noocuu doona ahaado, dabaysha iyo kuleelka hayaa noocuu doona ahaado, laakiin aan haynin ama maskaxda aan ku haynin berrito waxay siin doonta ilmahaas. Laga yaaba caawana inuu gaajo ku seexday. Markaynu wax cunayno ma caawa Marka aan familigeena dhex joogno, sawirka noocaas aan madaxa gashano, dabeedna waxaa iman doona insha Allahu tacaala wixii aan ka qaban lahayn. Jazakum Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobi doonaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku wareysanay guddoomiyaha hay-adda African Relief Fund Mukhtaar Xasan Biixi, oo runtii u kuurgalay dadka dhibaatada ku haysato gobolada xeebaha ee Awdal iyo Salal ee ay ka dhammaadeen xoolihii, dadkaas oo runtii sida uu sheegay guddoomiyuhu ay xaaladooda aada iyo aada u liidato. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waa anigoo Khadar Macalin Deeqa iyo kamaradii iyo farsamadii Maxamed Faarax iyo Axmed Jaamac. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay gudoomiye.
Jazaak Allah khayr.